Afaarahan waxaa waaye maaski waa dhaafay, waa maaski dabiiciya oo wejiga qurxinayo, wejiga cadeynayo, wejigana kubcinayo. Daalka, khayraada, madowga, mugdiga ayuu wejiga ka qaadaya maaskigan. Wejigana wuu nafaqeynaya oo wejiga wuu kubcinaya, wejigana wuu bilaaya, wejigana wuu taagaya, wejigana wuu qurxinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Dhammaantiin hadda kusoo dhawaada janaalkeena Najax uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo la isku qurxiyo oo walaashin hadiiniisida. Cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aad video kusoo daawateen wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka in kuguma badinaye, alaabtan dabiiciga oo wejiga lagu dayactirayo oo wejiga lagu qurxinayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranayna insha Allah. Markayga la bogto videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Wayna ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay la socotiin. Please haddii aad muuqaalka daawatiin, muuqaalka inoo like gareeya. Bismillaah, maaskigii dabiiciga ayaan hadda sameysanaynaa. Marka hore waxaan soo qaatay makiinada lagu shiito heylka, waa midda makiinadaha ugu yar waaye insha Allah oo heylka lagu shiito. Marka waxaa u baahantahay marka koowaad ukun ayaa u baahantahay. Ukunta qaybta jaalaha ayaa u baahantahay, xabka maaha, waa shahriga ayaa u baahantahay ukunta ama qaybta jaalaha. Shayga labaad aan ku darayo waxaa waaye waa sonkor waaye, hal qaandoo sonkor ah ayaan ku daray. Sonkorta wejiga way qurxisaa, wejiga dhalaal qurux badan ayay siisaa, wayna nadiifisaa. Shayga saddexaad u baahan tahay waxaa waaye face wash ayaa u baahan tahay. Ayu face wash aa haysatid oo wejiga lagu meerto ayaa isticmaalaysa insha Allah. Aniga marka waxaan haystaa noocan ayaan isticmaalaya. Face washtii ayaan ku daray, wax yaroo face wash ayaan ku daray. Marka alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan hadda isku soo shiidaya insha Allah. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa. Alaabtan wax kale kuma dari doono, waa intaanu kaliya ayaan isku soo shiidaya. Hadda markaan soo shiiday ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Alaabtii waatana waan soo shiiday maasha Allah, sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Waxaan soo qaatay weel yar ayaan soo qaatay, weelkaas yar ayaan ku shubaya. Marka haatan hadda alaabteeni waa taasaa. Markii aan weelka aan kusoo shubay sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Kaliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Marka hore waxaad sameynaysaa wejiga ayaa iska soo dhaqaysaa, iska soo nadiifinaysaa. Kadibna hadda alaabtan sidaas ayaa wejiga u marsanaysaa. Haddii aa heli kartid bacdaas wejiga ayaa ku duubanaysaa oo ku xiranaysaa sida videogaas halkaa in kaga muuqdo oo ay inantu sameynayso. Markii waxaa ku joogaysaa 15 daqiiqo ilaa iyo 10 daqiiqo intii ajaanis aa heli karto. Waa haddii aa bac ah wejiga ku daboolatid. Kadibna waa iska dhaqaysaa, waa iska nadiifinaysaa. Bacdi waxay kaa caawinaysaa inay wejiga kuu huuriso oo maaskigii si fiican wejiga u dhex galo. Caadi ma ahan alaabtan. Marka sidaas ayaa u isticmaalaysaa. Soo tijaabiya. Marka koowaad aa isticmaashid ayaadba wejigaaga hadda nuurkiisa iyo quruxdiisa iyo dhalaalkiisa iyo iftiinkiisa iyo cadaantiisa aaba ka yaabaysaa maasha Allah. Wixii madmadow, wixii wasaqa, wixii daala, waxaasoo dhan maaskigan wejiga wuu ka nadiifinayaa oo wejiga wuu ka qaadayaa. Cadaan, qurux, dhalaal ayuu hadda maaskigan wejiga siinayaa ama uu ka dhigayaa. Haddii aad bacdaas aa heli karinna si caadiya ayaad u isticmaalaysaa oo u marsanaysaa. 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ayaad ku joogaysaa. Kadibna waad iska meeraysaa oo iska dhaqaysaa maasha Allah. Hadda isbuucii 3 maalin oo keliya haddii aad ka isticmaashid, hubaal inuu wejigaaga quruxdiisa iyo dhalaalkiisa iyo iftiinkiisa hadda laga yaabi doono insha Allah. Marka ila soo tijaabiya oo ila faa'iidaysta. Hadda videogeena maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya insha Allah. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh anigoo inii sidoo video kale cusub walaalahayga. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Janaalka haddii aad ku cusubtaana soo dhawo, minanka minankaaga waa janaalka, inoo subscribe garay, inoo like garay. Haddii aa hore inoola joogtan waa ku mahadsantahay hadda mar walba sida quruxda badan ay inoola joogtid.